Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho fal tooga lagu dilay agaasimihii idaacadda Horn Afrique, Saciid Tahliil Axmed, oo xilligaasi ku sugnaa nawaaxiga suuqa weyn ee Bakaaraha. Kooxaha hubeysan ayaa agaasimaha ku dilay nawaaxiga suuqa weyn ee Bakaaraha, iyadoo xilliga agaasimaha la dilayana oo markaasi ka yimid dhanka ay xaflad markaasi lagu soo dhaweynayo, lagu taageerayo madaxweynaha dowladda midnimada qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Goobjoogayaal ku sugnaa halka lagu dilay agaasimaha ayaa inoo xaqiijiyey in kooxihii hubeysnaa ee falka dilka u geysta agaasimaha ay halkaasi durbabo ka baxsadeen, ayadoo goobtan ay soo buux dhaafiyeen dad aada u fara badan oo markaasi ku soo xoomay meydka agaasimaha oo qadar daqiiqadaha yaala halkaasi. Dad aada u fara badan oo soo buux dhaafiyay halka lagu dilay agaasimaha ayaa ka qaaday durbabo meydkiisa, ayadoo meydkii agaasimahana la geeyey cusbitaalka weyn ee Madiina. Eheladii, qaraabada, asxaabta uu lahaa agaasimaha idaacadda Horn Afrique Saciid Tahliil Axmed ayaa isugu yimid halka lagu dilay Saciid Tahliil Axmed, ayadoo dad isugu yimidna ay markaasi aada uga tiiraansanaayeen ayna ka xumaayeen falka dilka loo geystay agaasimihii Horn Afrique. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa aada usii kordhayay ugaarsiga loo geysanayo saxafiyiinta Soomaaliyeed, iyadoo mas-uuliyiin aada u fara badanna oo ka tirsan idaacadda Horn Afrique falal dil loogu geystay sanadooyinkii ugu dambeeyey.
Adduunyada warkiyo waxaa ka hagee waagii baryaba warsidaha teeg wixii soo kordhiyo siduu yahay
Allaha u naxariistay agaasimihii idaacadda Horn Afrique Saciid Tahliil Axmed ayaa aaskiisa maanta waxa uu ka dhacay xabaalaha kiilomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona dhammaan dadkaasi uga baryay Allihii abuurtay inuu ka waraabiyo jannadii Firdowsa, maadaama bay yidhaahdeen gardarro lagu dilay marxuumka. Guddoomiyaha Golaha Saxaafadda Qaranka Yuusuf Farey oo ay marxuumka muddo isla shaqaynayeen ayaa waxa uu ka warbixinayaa taariikh nololeedkiisa inta uu ka xasuusto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan tacsi u dirayaa hadduu intii uu ka geeriyooday Saciid Tahliil Axmed. Saciid, Allah u naxariisto, eheladiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtii faraha badnaa ee muddadii uu ku dhex jiray saxaafadda ayaan horta tacsi u dirayaa. Saciid muddo aduu 20 iyo dhowr sano ama 30 sano ku dhawaad waa isnaqiinay, oo beri waxaan iskala shaqeynaynay idaacadda Raadiyo Muqdisho. Marka waxaan ahay raggii marka Xamar ku haray oo aan ka bixin magaalada oo 18-kan sano ku dhex jiray dhibka magaalada Muqdisho ka dhaca ama Soomaaliya ka dhacayay, ragga ka warhayay oo saxaafadda kamid ahaa oo joogay baan ahayn. Saciid inkastoo markaa u shaqaynayay Horn Afrique, anigu dhinaca kalean ka shaqaynayay, waana soo dadaalay oo Saciid isagu wuxuu ahaa nin ka qayb qaatay ugu horreyn furitaankii idaacadda Horn Afrique. Muddo badanna saxaafadda waa ku dhex jiray. Waxaa nin howlkar oo shaqada aada u jecel. Muddadii aan isla shaqaynayn waxaan xasuustaa isaga barnaamij soo saar u ahaa. Waxay kala yihiin war akriye iyo barnaamij soo saare iyo kaliya, lakin wuxuu ahaa isaga program producer ahaa, ragga barnaamijyada ku wanaagsan oo ahaa. Welina mausan la kulmin wax ganaax la yiraahdo iyo maxaan ku rahdaa lama kulmin iyo canaani intaba muddaduu shaqaynayay intaa xasuusto. Marka Allahu naxariisto, nin howlkar u ahaa, waa nin saaxiibkeenu ahaa, bulshadana aada u taqaano oo bulshada aada ugu dhex shaqeeyey. Marka waxaana kolley wuxuu ku dhashay adigu waa adigu lixdaneeyadii uu dhashay sidaan ka warqabo oon iskula soconay magaalooyinka Ceelbuur iyo adigu meelahaas ayaan filayaa inuu ku dhashay. Laakiin waxaan ahayn dadka keliya oo isku dhow oo aada u wada shaqeynaya. Marka Allah u naxariisto, taariikhdiisa intaan ka xasuusto intaas ahaa. Markiisa horena wuxuu ka baxay isagoo dugsigiisa sare iyo hoose iyo jaamacaddaba inta wuxuu ku dhamay magaalada Muqdisho.
Allaha u naxariistay Saciid Tahliil Axmed, agaasimihii idaacadda Horn Afrique ee magaalada Muqdisho, ayaa shalay kooxo bastoolada ku hubaysan waxa ay ku toogteen gudaha suuqa Bakaaraha, xilli agaasimayaasha idaacadaha magaalada Muqdisho ay kulan ugu yeereen xoogaga Al-Shabaab. Waxaana dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay cambaareeyeen falkan naxdinta leh ee lagu dilay agaasimihii idaacadda Horn Afrique Saciid Tahliil Axmed. Markii laga soo taga tir ahaan wariyaasha ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa waxaa keliya idaacadda Horn Afrique Ee magaalada Muqdisho uga geeriyooday magaalada Muqdisho agaasimihii idaacadaha mataanaha ee Horn Afrik iyo sidoo kale idaacadda Capital Voice. Waa agaasimayaashii idaacaddii Capital Voice Mahad Axmed Cilmi iyo sidoo kale agaasimihii idaacadda Horn Afrik Cali Iimaan Sharmaarke. Waxaana dhammaan dadka halkan ku sugan ay uga baryayaan agaasimihii idaacadda Horn Afrik ee shalay toole kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho inuu jannadii eeba ka waraabiyo.